Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaliwaad, salaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada janalkeena Karin iyo Qurxin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay soo dhawow, haddii aad nala joogi jirtaan nala sii joog insha Allah. Asxaabay, maanta waxaan idiin wadaa insha Allah oo aan rabaa inaan samaysto, maadaama ay tahay maanta maalin jimco ah ee ciyaalka dugsileyda ee guriga ii joogaan insha Allah. Gabdhaha yaryarka ayaan u samaysanayaa wax yar oo insha Allah oo madaxooda aan rabo inaan ugu jilciyo insha Allah, oo qalaylkii aan uga baabi'iyo, maadaama ay mar walba xijaab ay xiran yihiin, ay dugsiga aadaan, ay dugsiga joogaan insha Allah. Marka waxaan samaysanayaa wax yar oo basiid ah oo mar walba aad heli kartid maasha Allah. Anigana aad aan ugu bagay, aadna aan u jecelnahay, ilmahaygan mar walba weygii ama labada wiig mar aan u isticmaalo insha Allah, oo madaxooda aan u mariyo, kuwaasoo ah sida ujeediin laba xaboo moos ah iyo hal xaboo liin ah, mayonnaise, olive oil iyo qal. Mooska iyo mayonnaise waxay ka qayb qaadanayaan iyo maxaa la dhahaa saliidda inay madaxa kuu qooyaan ee kuu jilciyaan. Saliiddaas oo saliidda oliifta. Haddii aad haysato saliid macsarada waa ku darsan kartaa maasha Allah, idan lama gaaro. Qalka iyo liin dhanaantana waxay ka saacideynayaan inay ka qaadaan agoolka iyo toxobta, waxyaalaha jir ku jiro ee ka saaraan. Marka hadda labadii xabo mooska ahayd ayaan baaquli kusoo shubtay. Labadii xabo mooska ahayd markii aan baaquli kusoo shubtay, marka waxaan rabaa inaan jijibiyo oo aan jijibiyo insha Allah, oo aan ka dhigo wax buubo ah oo cream oo kaleeta. Geedkan ayaan qaadanaya, waan ku jarjaray. Marka waxaan rabaa inaan ku budeeyo. Nala socdo biidni Illaahi alkariim. Meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay jimco mubaarak. Ilmaha madaxa loo qooyo, hooyada madaxa qoysato maasha Allah, waa ka heleysaan. Ukun ma laha, ukunta xoogaa waa yara shiilaya. Qofkii ukun neceb ama xasaasiyad ku qabo kaleeto wuu isticmaali karaa insha Allah. Haddii aad ukunta xasaasiyad ku leedahay ama muxuu ahayn dad aa neceb tahay shiirkeeda, isticmaal alaabtan insha Allah, uma baahanaysid ukun. Mayonnaise-ka ayaa isaga ukun leh sooma, asiga waxaa laga sameeyaa sidiisaba saliid iyo ukun ayaa laga sameeyaa. Marka beesha aa ukun uga darsan leed, hadaa mayonnaise-ka uga darsato, shiirkeedana wuu kaa baaba, ma arkaysid. Nafaqada ukunta aa ka heli laheydna waa ka heleysaa. Marka markii alaabtan la isku daro, waxay kaa saacideyneysaa madaxa, way dhalaalinaysaa, dhalaal ayay ka dhigaysaa, oo annaga ayaa inta badan gurigeena waa laga jecel yahay. Muxuu intuu madow wuu noqonayaa madaxii intuu kuu dhalaalo oo kuu madoobaado, toxobtii yacni oo lafta ka saarneyd inay kaa fuqdo. Toxobtii lafta ka saarneyd markay kaa fuqdo oo madaxii wuxuu daayinayaa cuncunkii. Cuncunki markuu madaxa kuu daayo oo toxobtii madaxa wuu ka qaadayaa, ama toxobta marka madaxa uu ka qaado maasha Allah, wax toxoba ma kaa yeelanayo madaxaada. Hadduu toxob lahaa, toxobta dhan way ka tegaysaa. Saliidda maasha Allah waxa fiican tinta. Sida aniga marka hore aan u isticmaalo, waxaa marka hore intaan dhaqin, before aan dhaqin ka hor, ayaan sidaan oo kaleeto waxyaaba aan saliid ku dara ama liinaan ku darsanaa ama qalaan ku darsanaa, aan madaxii marsana ama ilmihii u marina, ugu shanlaynay saliid badan, yacni madax siduu ku baxo. Marka waxaa waaye saliidda diba uga dhaqee. Markii aa ka dhaqdo madaxa, waxaa marinaya wax yar oo saliid ah, ama maba marinaysidbo, ama wax yariis oo yacni aad u yar oo aad ku qoynaysid madaxaa marsanaysaa. Markaa intaas aa mariso, sababtoo haddii aa markii aa ka dhaqda haddana mar labaad aa ku shubto tinta, waxaa waaye sida geed soo baxa oo kaleento. Geedaha qofka yaqaana yaqaan, u fiirsa, markii biyaha laga badiyo way dhimanayaan, laakiin wax normal ah markay qaataan yacni quruxay ka qaada. Laakiin markuu biyaha ka bato, geedaha ka bataan, ama xilliyada meelaha webiyada oo kaleeto, ama geedka biyo laysaga shubo, mar walba ma qurux badnaanayo. Timihina waa sidaas oo kaleeto, ayagana waa wax soo baxayo waaye. Sidaa ujeedeen maasha Allah, hadda waxaan ku shubtay 3 qaado oo mayonnaise ah iyo iyadana olive oo 3 qaado ah. Marka intaas ayaan isku dhex qasayaa, iyo liin dhanaan wahalahaas iyo qal, intaasaan isku dardarsanay. Marka hadda waan isku qasanaya, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa ilaa intii aan ka helayo siduu karaba. Waxaan rabaa si fiican, sababtoo asigo iigu soo baxo si kariim camal eh. Marka hadduu madaxa kaa jajabaayo, hadduu kaa qallan yahay, hadduu kuu bixi waayey, ku dadaala insha Allah, kana yareeya saliidda. Marka hore inta waxyaalaha ama cream ama saliid aa isticmaalaysid, marka hore si fiican uga buuxi intaadan dhaqin ka hor. Waa markii aad dhaqan rabto, si fiican u mari, ku shalay.
Ka dhaq. Kadib markii aa ka dhaqdo, wax yar oo saliid ah marso. Hadduu weli saliid kuu leeyahay, weli madaxaada inuu saliid leeyahay aa ka dareemaysidna, waa ka maarantaa, maasha Allah. Marka haddii aa biyaha laga badiyo oo yacni saliidda laga badiyo, tintii waxay noqonaysaa wax oo yacni ma soo baxeyso fiican, ma u baxeyso, tin rif rif ah, rafaadsan, yacni ayada dhan busaarad ka muuqato, yacni subxaan Allah. Marka sidaas ayuu iigu soo baxay sida ujeedaan ee quruxda badan, wax kuuskuus ah malaha, asiga dhan maasha Allah wuxuu isku noqday wax kariim ah oo madaxa aad marsan kartid. Haddii aad ka heshay, fadlan like, wixii tale iyo tusaale commentiga noogu reeb, siina share garay, la wadaag asxaabtaada si uga faa'iidaystaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.